Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taaxo ayaa halkan idinkala socodsiin doono, balse marka hore aan ku bilaawno qaar ka mid ah qodobadaad ku maqli doontaan warkeena fiidnimo ee caawa. Maxkamadda sare ee Kenya oo hor istaagtay in booliska Kenya la geeyo dalka Haiti. Xamaas oo shuruud ku xirtay badqabka dadka u qafaalan, iyo howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Kuwaasina waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada warkeena, balse haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaawno gudaha dalkani Kenya. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa hor istaagtay in 1000 askari oo ka mid ah booliska dalkani Kenya la geeyo dalka Haiti, kadib markii ay ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran ee Professor Kithure Kindiki ka hor istaagtay dhaqangelinta qorshaha la doonayo in 1000 askari oo ka mid ah ciidamada booliska waddanka la geeyo dalka Haiti si ay qayb ugu noqdaan howlgal ballaaran oo nabad sugid ah. Garsooraha maxkamadda Milimani ee ismaamulka Nairobi, Chacha Mwita, ayaa si ku meel gaar ah u hakiyey qorshaha dowladda Kenya. Waxa uu dhanka kale baarlamaanka u diiday inuu arrinkan tixgeliyo ilaa iyo intay maxkamadda go'aan dheeraad ah ka soo saareyso 24-ka bisha tobanaad. Garsoore Chacha Mwita ayaa dacwad u gudbiyey xisbiga Thirdway Alliance ku tilmaamay mid degdeg ah. Waxa uu sheegay in dacwadda ay tabanayso arrimo qaran oo muhiim ah iyo danta guud ee dalka. Sidoo kale maxkamadda ayaa wasiirka arrimaha gudaha ku amartay inuu dacwaddan ugu soo jawaabo 3 cisho gudaheeda. Madaxa xisbiga Thirdway Alliance, Dr Ekuru Aukot, ayaa maxkamadda u sheegay in qorshaha qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee dalka lagu geynayo dalka Haiti si ay ula dagaalamaan kooxo hubeysan uu yahay mid sharci darro ah. Tani ayaa ku soo aadeyso iyadoo uu shalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Professor Kithure Kindiki, uu sheegay inay baarlamaanka u gudbin doonaan qorshahan si uu u meelmariyo ama uu u soo horjeesto.
Any forces outside the country, whether it is Kenya Defence Forces or any other forces that constitute organs of national security, Parliament must approve.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horay u ansixiyey qaraar uu tirsigiisu ahaa 2699/2023 oo ku aadan in lasoo dhiso howlgal nabad sugid ah oo taageeraya dowladda Haiti si waddankaasi loogu soo dabuulo xasilooni buuxdo. Dalka Haiti ayay rabshado ka taagnaayeen tan iyo bishii toddobaad ee sanadka 2021-kii, xilligaas oo la dilay madaxweynihii waddankaasi Jovenel Moise. Israel ayaa codsi u dirsatay Koongareeska Mareykanka si ay u hesho madaafiic iyo hub casri ah si ay uga hortagto weerarka ay ku soo qaadeen kooxaha Xamaas. Maxamed Biixi ayaa inoogu waramay.
Website-ka Politico ee Maraykanka ayaa sheegay in Israel ay dalbatay hub deg deg ah intii lagu jiray warbixin kooban oo ay siisay hogaamiyaasha Koongareska iyo madaxda guddiyada ay khusayso ammaanka Koongareska kadib weerarada lama filaanka ay qaadeen dhaqdhaqaaqa kooxda Xamaas gudaha Israel. Inkasta ay hubka qaarkood u badan tahay in si deg deg ah loo keeno, haddana Koongareesku waxay u badan tahay inay u baahan doonaan qoondaynta lacag dheeri ah. Dadaalkan ayaa waxaa saameyn ku yeelan doonaa golaha wakiilada oo aan weli hogaamiye cusub dooran. Kadib warbixintii ugu dambeysay, hogaamiyaha aqlabiyadda Senate-ka Chuck Schumer ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay daboolaan baahiyaha dheeriga ah Israel. Politico ayaa tilmaantay in ka saarista kaydadka hubka Maraykanka ee hadda jira ay hubaal tahay inay cadaadis badan saarayaan Pentagonka iyo weliba warshadaha difaaca labadaba, kuwaasoo la kulmaya dhibaatooyin xagga wax soo saarka. Hub badan ayaa waxaa la geeyey dalka Ukraine. Sharci dejiyayaasha Maraykanka ayaa si deg deg ah ugu yaboohay gargaar dheeri ah oo loo diro Israel, laakiin marka la eego in ballanqaadyadan ay kusoo beegmayaan xilli khalkhal siyaasadeed oo qoto dheer uu ka jiro Washington, waxa ay keenaysaa su-aalo ku saabsan sida deg deg ah ee lacagtani ay u bilaaban doonto ama loo bixin doonaba. Israel waxaa ku yaalla mid ka mid ah xarumaha kaydka hubabka ugu waaweyn ee leeyahay dalka Maraykanku.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ay ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin kooxaha Al-Shabaab, halkaasna ay ku dileen xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo sida la sheegay lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab Waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa si gaar ah waxay ciidamada ugu sameeyeen deegaanka Gariilo oo ka mid ah deegaanada u dhow deegaanka Janaale oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. War ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena gacanta ku dhigeen laba qori, bambooyin iyo mooto ay wateen xubnaha howlgalka la dilay. Howlgalkan ayaa qayb ka noqonaya howlgallada qorsheysan oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku beegsadeen goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka waxay howlgallo ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Dad ku sugan degmada Jilib ayaa laga soo xigtay in ilaa iyo afar gantaal lagu dhuftay dhowr xaafadood oo magaalada ka tirsan. Mid ka mid ah gantaaladaasi wuxuu ku dhacay xarunta shirkadda korontada siisa Jilib, waxaana ku dhintay qof ka tirsan shaqaalaha shirkadda. Hase yeeshee, warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegtay in duqeynta lagu qaaday Jubbada Dhexe lagu bartilmaameedsaday goobaha rayidka, laakiin ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya wararka Al-Shabaab. Hase yeeshee, dhinaca kale, wakaaladda wararka u faafisa Soomaaliya ee SONA ayaa sheegtay in ciidanka qaranka iyo saaxiibadooda caalamka ay duqeyn xagga cirka ah ku qaadeen xarumo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku yaala magaalooyinka Buucale, Saako iyo Jilib, waxayna sheegtay in duqeynta lagu naafiyey Al-Shabaab. Hase yeeshee, wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA may sheegin inta uu leegyahay khasaaraha ay geysteen diyaaradaha duqeeyey Jubbada Dhexe. Sidoo kale ma soo qaadin wararka sheegaya in dad rayid ah ay wax ku noqdeen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Yabooh ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir aysan canshuuri doonin masaajidda iyo dugsiyada. Waatan isagoo ka hadlayo.
Xogayuhu ugu horeeyo, agaasimayaasha iyo maaragta taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka, dhammaan bulshada xaafaddan deggan, odayaasha iyo dhallinyarada. Annaga waxaan saaka halkan u nimid cabashadiinnii waxaan aragnay meediyaha ka socotay labadii maalmoodoo lasoo dhaafay. Guddoomiyihii gobolka waa wada hadalnay, wafdigan asagaa soo diray, gobolka Banaadir aan ka soconnaa. Waxaan inkugu nimid cabashadiinnii inaan ka jawaabno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, annagoo wakiil ka ah gobolkii Banaadir oo dhan iyo gaar ahaan duqii magaalada. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno warkii ninka odagaa uu ku hadlo halkan oo ahaa canshuur suuragal maahan in laba warqadood oo kala socoto la keeno oo gobol Banaadir ka socoto. Arrintaas waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo, waa saxsan tihiin. Laba waraaqoo kala socota hadday idiin timidna waa qalad, saxna maahan. Ilaahay hadduu yidhaahdana hal waraaq oo socota ayaa idiin imaan doonta Ilaahay idanka. Wax allaalo iyo wixii dhiba oo ay geysteen maamul degmo ee gobolka Banaadir maamulkiisa hoos yimaadana waa laga xisaabtamayaa. Diyaarna uma nihin, loomana noqon doono dad shacaba in la dulmiyo, oo shacab dowladnimada oggol, canshuurtii oggol, laakiin warkooda uu yahay waxaan rabnaa canshuur nidaamsan iyo maamul maaragtay aan hawshaas ugu hagaagno. Meeshaan dabcan sidaad sheegteen xuduud deegaan waaye, laba Gubadley iyo maaragtay Kaaraan. Hawshaas annagaa isku noqonayno, annagaana maaragtana laga rabaa inaan soo salayno hadduu Ilaah yidhi oo hal warqado ay idiin timaado. Arrintaas iyadaa waan ka raalli gelinaynaa. Isdejiya, dhib ma jiro, culays ma jiro. Shalay ahayd markaa hadashaan, maantana waa inla joogna, mar dambena inku soo noqon mayda Ilaahay idankii. Wuxuu culays uu gaarana maamulka insha Allahu tacaala ka xaajood doona hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo dadkii ay gaareen. Adinkuna waa mahadsan tihiin inaad cabashadiinna muujidiin oo aadna soo gaarsiidiin. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tihiin. Annagu ma rabno dadka in la caburiyo, in la dhibo, in waraaqa isgarab socda ay u yimaadaan. Wax allaalay wixii qaldan oo lacag dowladeed sideedaba waa inay system ku timaadaa, systemna ay ku dhacdaa. Marka raalli ahaada Odayaasha iyo dhallinyarada iyo xaafadoo dhan, maamulkii waa wada joogaan, waa arkaydiin. Gubadleyna waa joogaan, Kaaraanna waa joogaan. Madaxdii saroo gobolka ka socotay, wafdiga gobolka ka socdana waa inla joogaan. Isdejiya, guryihiinna ku laabta. Hawshaasoo dhammaystiranna annagaa naga taqaaniin hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Masaajidda iyo dugsiyadana nooma qorna annaga cashuur in laga qaado. Masaajid iyo dugsi canshuur laga qaadayo kuma qorna maaragta faylka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kuma qorna. Waana imaqlaayaan maaragtay, labadii maamulba waa imaqlaayaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taaxow ayaa caawa idin akhrinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkiiga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.